Daahir Calasow, waxaan kuugu imid Ilaahay dartiis inaad igu caawiso. Qof dhibaataysanaan ahay, qof dhibaato loo geystaana, qof uur lagu inkiraan ahay.
Maadaa uur lagugu inkiri?
Uuraan leeyahay, 6 bilood waa laygu inkira. Igaygaa dhalay, Cabdirasaaq Axmed Jaamacaa dhalay. Qolka Daahir Diiniyaan saarnaa.
Haa, Kabtan Ayuubi adiga walaalaa tihiin?
Haa, abtigaygaa dhalay, ma fahantay?
Adiga hooyada maxaa la dhahaa magaceed?
Hooyaday waxaa la dhahaa Khadiijo Maxamuud Jaamac Nuur.
Khadiijo Maxamuud, asagana yaa dhalay?
Kabtan Ayuub Cabdirasaaq Axmed Jaamac Nuur.
Haye.
Marka adiga galabta 7 saacan leefka koray, danaan u koray, dantaydii waa lay dhegaystay, waa lay dhegaystay. Naag cabtooyaa igu dhibca badsatay, qabiilka aan ahay tiri ma ahan oo waa waxaway tiri Raxan weyn waaye.
Haye.
Naag cabtooya oo Nuux Jibraahiila oo hadda ka hor nin Saleemaan i qabi jiray aan isku dagaalay ayaa igu dhibca badsatay.
Haye.
Nin Saleemaan oo aan gabar u hayo, laba mataanoodna waa iga noqdeen, laba wiil ah.
Adiga xagee joogtaa?
Aniga hadda Xamaraan ku suganahay.
Marka Kabtan Ayuub ma la xiriirti?
Maya, lama xiriirin, laakiin dhowr jeerna isku dayay inaan la xiriiro.
Hadda walaalka hadduu yahay, maxaa ula xiriiri weyse?
Ee taleefon qofku inuu kaa qabtaa ka horeysa. Adigaba 5 sanaan ku raadinayaani.
Haye.
Adiga Ilaahay dartiisaan 5 sano kuu raadinaya iyo cadaaladda aad ka shaqayso.
Haye.
Waxaan ahay qof dhibaato badan loo geystay. Hadda ka hor Xamaraa lay keenay anoon kala aqoon, afar cunugaa layga wata.
Haye.
Waxaa iga watay nin reer Baraawa oo Boosaaso igu guursaday.
Marka ujeedka hadda noogu sin muxuu yahay annaga? Subxaan Allah, see lagugu inkiri karaa uur?
Adiga waa kuu soo bilaabayaa sheekada bilow iyo dhammaad inaan kaaga sheekeeyo, soo maahan?
Haa, soona koob hadalka aa la yidhi ay tiri sheeka naga dhaaf, soo koob, si xigmad leh usoo koob.
Waxaa dhacday horta aniga Boosaasaan deganaan jiray.
Haye.
Boose haddaan deganaan jiray, oday anoo yara waxaa laysiiyey oday weyn oo reer Baraawa. May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Oday reer Baraa waa laysiiyey. Odayga waa isoo raray Kismaayo, guri iiga gado, idejiyey. Calafkii baa soo dhammaaday, waa kala tagnay. Afar cunugoo isku dhalay, saddex wiil iyo gabar. Haddii odaga aan kala tagnay, waxaa dhacday inuu odagu carruurta iga wato uu Kenya la aado.
Waaye.
Kenya markuu la aaday, 5 sano igala maqnaa.
Waaye.
Aniga waa iska soo tegay, Xamaraan soo gala.
Waaye.
Nolosheedaan iska watay, carruurtaas waa iska ilaaway. Nin Saleebaanaan guursaday, saddex cunugan u dhala, laba mataanood oo wiilal ah iyo hal gabara. Labadii wiil mataanaha waa iga dhinteen.
Haye.
Hal gabara waxaa ii soo hartay adiga sanad iyo 2 sano jirta, 2 sano.
Haye.
Saleebaankii aniga waa kala tagnay.
Haye.
Odagaas 70 jirka gabar.
Eejo Salabaanka eejo ma jirto, eejo ma jirto mise caadi u ahaa?
Yaa. Maya, nin Saleebaano caadiyu ahaa.
Haye, soco.
Waxaa dhacday marka in aniga Saleebaankii waa kala tagnay, isna calafkeenaa dhammaaday, in gabadha odagii hore gabar uu dhalay lacag iisoo dirto. Qaxootiga Kaakuma i geysay. 15 beri markaan joogay, cunug yar aniga aan dhalay oo doorashadii Farmaajo aan dhalay inuu iga saqiiro, nin gaalmadoowa uu iga siiyo khamro beerka googoysay. Cunuga 7 jir uu ahaa. Wiilkaygii beerkaa googo'ay. Ciddii meesha deganeyd oo reer Baraawa oo ula dhashana, macnaha 18 sanay fadhiyeen qaxootiga Kaakuumo. Waxay isdhaheen naagtan amay dacwootaa oo inaceebaysaa oo kaarka iniga gubtaa bay isdhaheen. Soomaaliya si caqliga laygu soo celiyey, anoo odayga laygu celiyey oo ismeersanay odaga. Soomaaliya markaa imid, hadda adiga 5 biloodaan joogaa Xamar. Shantaa bilood uur 6 bilooda igu soo baxay. Uurka markuu igu soo baxay, odagii baan wacay, waxaan dhahay ani uuraan leeyahay. Wuxuu yidhi uurka ani iima lihid igu yidhi Daahir Cali Suw. Waxaan dhahay uurka adaan kuu leeyahay, Daahir Cali Sow aan u wada tegaynaan dhahay. Markii Ilaahay oo ilmahaas uu iga keeno, Daahir Cali Sow u wada tegaynaa, dhineedka iga qaadaan dhahay, cunugaas ka qaad, adna iska qaad. Maya buu yidhi, naag waxaa tahay dhowr nin qabto. War adi mawaalantaan dhahay, adaa Kenya igu guursaday, nina hadda ima qabo, adiga ninaan ahayn ima qabaan dhahay. Ma imaqle Daahir?
Awal maqlaa, ku soco.
Waxaa dhacday odayga adiga 2 bilood ama 3 bilood uu lacag i siiyey. Bilihii dambe lacagta waa layga goostay. Gabadhiisii waxaan dhahay eedoy.
Anoon raalli ka ahayn aad igu celisa aabbaha. Biilkiina waa iga goosta. Saddexdii cunug oo nooleydna waa isoo siiyey. Saddexdii cunug laba wuxuu usoo dirsaday diyaarad, uu laba usoo dirsaday. Markuu diyaarad usoo diray, wiil naafaa baa ii jooga hadda, waa ku tusi karaa, gacanta ka maqan tahay oo naafaa.
Hadalkaa waxay igu soo celisaa uuraan leeyahay. Adigu seed uur leedahay? Nin baa kusooni kuma qabin.
Ninkii reer baraa waa ku laabtay, macnaha Kenya markaan tegey.
Uurka yaa u leedahay? Ma ninka reer baraa u leedahay mise kii Saleemaanka u leedahay?
Kan Saleemaan waaba kala tagnaan kuri, asna calafkaa soo dhamaada, waan kala tagna markii lacagta laysoo diraayo.
Uurka yaa u leedahay kabtaagii walaashiis?
Waxaan u leeyahay ninka reer baraa oo ilmaha hore iga dhalay.
Sow kuu dhihi karaa marka waa nima badan tahay ninkii asaaba ku qabay maho?
Asagoo i qaba uu markaan Xamar imid, odagu waa oday noocyo badan oo cayb badan waaye. Islaan hadda ka horba way kala tageen. Macnaha Xamar markaan imaaduun basayraa, maxaan ka aqaanaa? Wuxuu yidhi aniga uur ima lihid, uur waa kuu leeyahaan dhahay, biilkii iga goosta.
Muxuu ka masiraa? Maamo weynaad tahay, madaa dhoocil yar baad tahay. Muxuu ka masiraa?
Wallaahi ma aqaana, waa fahmi lahay Daahir, waa inay xumeeyaan ugu talagaleen. Asaguna ima rabin, aniguna ma rabin gabadhiisa.
Adiga qabiil ahaan qolo, adiga qabiil ahaan qolo maata? Guriceel, saaxiibka Guriceel yimid. Arrintan ooyin u baahanta arrintan.
Qabiilkay waa kuu sheegaa aniga. Puntland.
Yaa carraaba hadal hadaa joogto adigaa ku dejiyo.
May maqle?
Yaasmiin way joogtaa, anaa u deganaa, ii deji Gurxeel.
Daahiro.
Anaa u degan.
Anama ila hadashay mau degaa?
May, soo may adiga.
Daahiro.
Waa deji kartaa, waa caadi.
Dardaarka qolkaa taa laga baqaa juuq lagu dhimaa.
Anigoo salaamaya.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haye.
Waxaa dhacday micnaha
Adiga qolo maata, qabiilkaaga sheeg.
Aniga Wacdaan Cismaana ahay, Puntlandaan ku dhashay. Qabiilkaygana adiga si fiican uma kala aqaani. Aniga laba gabdhooda aaba ka tegay, aniga gabar kale.
Wacdaan qolo maa ka tahay?
Wallaahi qoladan ka ahay ma sheegi kara, laakiin Boosaasaan ku dhashaani.
Aabbaha nin la yaqaano maya?
Aabbahay waxaa la oran jiray Axmed Xasan Cismaan Ibraahina la oran jiray, wuuna dhinta.
Intuu ku dhintay aabbaha Wacdaan?
Aabba Boosaaso ku dhinta, Boosaaso.
Aabbaha reer Xamar ma ahay?
Aabba reer Xamar mar hore uu ahaan jiray, ciidankii Maxamed Siyaad Barre.
Daar, hal su'aal intaada barnaamijka dhammayn, hal su'aal baa gabadha weydiinaya.
Haye.
Gabadha cabaarka hore qol baa soo maray, ma garanayo qolku ahaa. Gabadha xijaabka gaduudan, Ugaar Salaamaan baa dhahaysay. Abbaay, Ugaar Salaamaan baa sheeganaysay, wacdaankuna waa maxay hadda?
Adi maxaa kaa khaldan? Ma sheegano niyo, caadi iska dhig. Adi Daahir.
Ma sheegan, ma sheegan, ma sheegan. Nin wax
Caadi iska dhig, ma igu dhibac badsanaysaa walaalow adna?
Wacdaalkaasa sheegaysa qolka Daahirdiin buu ahaa.
Ha igu dhibac badsan, Alla ka cabso, Ilaahay ku abuurta ka cabso.
Ayay ku socdaa.
Waay, wax adeeradaa ma nool yihiin iyo aydooyinka?
Aabe Hal ninaa la dhashay aabbahay, hal ninaa la dhashay. Halkii nin ani ma soo gaarin, laakiin laba wiiluu ka tegey, baadiyay joogaan, waa reer baadiye.
Baadiyahee wey baadiyahay joogaan?
Baadiyahan hadda kor waxaan ugu tegay Ceelmacaan.
Neenaas ma leeyihiin?
Wallaahi Maxamed Cabdi Xasan iyo waxaa la dhahaa Sayid Cismaan Cabdi Xasanaa la kala dhahaa, laakiin wax naynaas kuma. Aniga mar dhow 5 sano lee Xamar jooga, mana raadsin.
Wacdaan Ceel Macaan ma degaya, meel kale sheegday.
Hadda ma degaan, laakiin macnaha way geyn kartaa.
Maxaa labadooda isku meel geeyey marka? Labadooda soo isku meel ku yihiin?
Walaalo waaye labadooda, laba wiil isla dhalata waaye.
Hadda Ceel Macaan ma degaan dee, Wacdaan meelay degaan ay degaan.
War beeray ku haystaan meesha.
Laftay kasii yihiin mataqaanaa?
Beerba ma laha Ceel Macaan. War bal ii kaadi.
Wacdaan miyay kasii yihiin?
Rabsho u kaadi, rabsho.
Waa u jeedaya sugaye.
Rabsho.
Yaa.
Dabadeedka dhaaf. Inaadeer, Ceel Macaan ceelo ma ahan meel beeraaleey, waa meel xeeba oo laga kalluumaysto, meel beerana maaha.
Waa la ogyahay.
Aniga Kushiitow, ninkii soo saaray oo degay aawe ftadiinkii?
Dee wax suurtagala maahan dee waxay sheegaysa.
Daar Cali Sulsaan maxal baahe, ninkii kuu keenana hoosoo fadhiyaaye, waa istuureen.
Inaadeer Walaashee.
Ftadiinow, soo qabso.
Hee.
Reerkaaga caadigaa raadi, bal reerkaaga caadigaa si fiican u sheeg.
Reerkayga maxaan raadsadaa? Reerkayga waxaan raadin karaa mataqaanaa? Anigu taxamaraan ku dhibaataysanaa. Naag waxaan ahay markastana dhiig waxaan ku dhalaa, kalmasiya cudur la dhaan ku dhalaa. Cunug naafaa waa ii joogaa, gabar yar waa ii joogtaa, 2 sano jirto Saleebaana, xaamilana, uur waa laygu inkiray. Xamar tilaabadii la qaadana waa lacag, waa war ka warhaysiina umalaynaa.
Inaadeer, waxaas waa isfahmaynaa, wuxuu waa noloshaa ka gudub, laakiin qof da'daas ee oo intaa jirto oo qabiilkay tahay aana aqoonin, ehel qof ehel leh aana jirin, suurtagal maaha dee.
Hadda abow, aniga sidaan reabtiyaasha u aqaano oo reer Puntland u kala aqaano uma kala aqaano.
Dee reeabtayaasha Hooyadaasoo kuma sheegin aabbaha reerkiisa iyo reerku ka yahay iyo meesha isku guursadeen iyo wixii la dhashay.
Hooyo waa wici kartin, waa soo hooyo wax caadi u wac hurmuudkeeda waxaan kuusoo diraa lambarka isticmaasha.
Aduu meeqa jiraa tahay?
Aniga hadda 30 waa ku dhawaa umalaynaa, ama 30ba waa jiraa.
Ku dhowdaa ma soo jirtaa?
Waa jiraa.
Meeqaa ku dheer?
Yaabo.
Meeqaa ku dheer?
Wallahi wax ii dheer ma sheegi kari, beentu waa cilmi shaydaane.
Gabadha daruurtaasaan ka dhigta maahane, gabdhaha oo wadankii jooga iyo hooyooyinka waa stresskii aabooyinkii ku rideen iyo ilmaha kuwii ka dhalee. Waxaad u malaysaa inay islaamo yihiin. Islaamo maahan dee, wejigeeda ka muuqataa gabar yar inay tahay.
Anaa helay.
Laakiin raggii saan u galay aa la iska rabaa. Ragoo idinku dib isku cishta, ilmaad ka dhasheen, maraa ku inkirtaan, maraa ilmihii ku dayacdaan, maraada bil siinin, stress intay ku weynaysaa? Hurdaba maalintaasay bay ka guurtaybe.
I dhegeyso marka, nin waxaa jooga oon qaraabo nahay, Kenya jooga, laakiin hadda lambarkiisa ma hayo. Aniga WhatsApp taleefonkan aan ka hadlay Aniga taleefonkan melihi, gabaraa iskale.
Rafaada ka muuqdo. Naagaha qurbaha joogo oo 50 jirka ilaah baad iga saraysa, 25 jir baad moodaa. Dahab bay intay cabaadeed yeelatay oo cankeeda can dhalay, qoorteeda qoor dhashay, duudkeeda duud dhalay, bay dahab qariso, duudkii soo xiranaysaa. Saa waxaad u malaysaa gabar yar inay tahay, wiil yar bay raadinaysaa 20 jira. Marka kuwaas yaa saas ka dhigay? Waa nafaqada.
Hadda gabadhan waa duruufta maahana.
Waa duruufta maahana, waa inan yar wallaahi.
Aniga waa iga yartaa, 30 hadday ugu badato hal sana u raacaysa. Danaa hadda gabadhu warqad dhalashaa ma haysato, Soomaaliya la dhigayana warqado jeebka.
Anigii anigii 40kiiaan kor u dhaafay, la iimana maleeya 50 jir baan ahay. Waxaa la ii maleeya 20 jir inaan ahay. Ka war.
Hadda waa lagu dhaqaalaystay, meel dhaqaalana waa joogtaa.
Qurbaha keenaya dhaqaalaha iyo cirbadahana siiyaan.
Maya, inaad laakiin fiiri Fiiri Queenay.
Hat?
Queen, hadalla iskhilaafaya jira. Gabadhu waxay tiri Ceelmacaanay walaalihii jooga, waana beeraley. Dee Ceelmacaan beera male, waana taqaanaa.
Gabadhaani Gabadhaan waxayse ku aqoon baa kuu sheegaya ku sheegaya.
Wacdaanka Afgooye.
Anaa ku fahansiinaya.
May de gabadhu reerkay taa, may reerkay taa caadi ha sheegto.
Horta aan ku fahansiiyo marka. Gabadhaani aabaheed oo ciidanka dowladda ku jiro ayuu wuxuu guursaday hooyadeed, wuuna dhintay. Ma fahmaysaa? Gabadhaan waxay ku soo kortay reeabtiyaasheed iyo Puntland iyo cidahaasay kala taqaanaa. Haddee shantan bilood ee Xamar joogta uguna horeyso gey Soomaaliya imaato.
Hay kuisoo dhegeystay hal mar. Hal mar dhegeysta.
Marka qabiilku aniguba shalay TikTok markaan soo galaan bartay qabiilkayga.
Kushiti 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 boy firi Kushiti firi inaad
Waxaas ceeb maaha moogta qofka.
May inaad waxa aad sheegaysa Abo, hal mar ii kaadi.
Kushiti inaad hal mar ku sheega. Kushiti, hal mar aan ku sheega inaad abo kusina ka Kushiti. Anigu Mahadaayaan ku dhashay, Abgaalka Mahadaay degan oo dhan inaan wada aqooda maqasaba.
May hadalka ma fahmin.
Mahadaayaan ku dhashay, nin Habar Gidiraan ahay. Gabadhan macnaha ayadoo ku dhalatay Boosaaso ayay waxay timid Xamar, Ceel Macaanna walaalada waa degi karaan.
Inaadeer. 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 Inaadeer dhegeyso, inaadeer, gabadhu waxay dhahday wiilal, laba wiiloo adeerkay dhalayaa jiray tiri oo nool oo hadda ka hor aan ugu tegay Ceel Macaanay tiri, waana beeraley. Ayadaa tagtaba Ceel Macaanti.
Maraan tegay, maraan tegay.
Haddaa tagtay inay beeraley yihiin, yaa kuu shisheeye beera ku leedahay? Ceel Macaan beerba male. Qaraha xataa kama baxay.
Micnaha dee wax Fiir abo, wax reer baadiyaaba ila ahaayeen. Islaan eedaa waxay deganeyd oon maalina ugu tegay mataqaana oo aabba ilma adeer Ganjeel weyn, Ganjeel cagaar maa la meel la leeyahay kaaran.
Wallaahi aniga TikTok markaan soo galan qabiilkayga bartay.